Isqarxayna Kabaalaadana ha gebigaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa 7 maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule 7 mare min.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Wacan Cabdi Xuseen, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Jufcadda maantadaan baxayso, ciidankaan baxaya askariid ka tirsan. Wallaahi waxaa dhihi lahaa gabdhaha kaleeto iga dambeeyana fadhigaa laga soo kaco, qaranka hala difaaco, guul iyo gobonimo. Inta kaleetona waxaa dhihi lahaa.
Waa u wada gubtay sariirada waa gubtay. Wax ma gaar guriga. Waraa xaggaas aan waa sikeeyey. Fiir hadda jiingadaas, fiir dhulka jiingadaas ku xiran tahay. Kuu badbaaday, fiir wajadida. Maya, jiingadda yacni jiingadda waxay difaac mataqaana.
Diyaaradaha dagaalka oo xalay duqeyn culus ka geystay mar kale magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Xogtii ugu dambeysay, wararka xasaasiga ee ka imaanaya halkaasi, khasaaraha gaara argagixisada Al-Shabaab, goobaha la beegsaday iyo sidoo kale tallaabo culus oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xale uu qaaday ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Aynu ka horeyno magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa xalay ka dhacday duqeyn culus oo ay geysteen.
Howlaha qarankoo socda oon hakanaynin waxaa muhiima iyadana dagaalka lagaga xoreynaya dalka khawaarijta in loo midoobo, in la wada aado. Waad ogtihiin madaxweyneheenii wuxuu joogaa magaalada Cadale, dalxiisu ma joogo, dagaal buu u joogaa, tuutuu libisan yahay, waad aragtaan.
Waa isqarxayna Kabaalaadana ha gebigaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa 7 maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule 7 mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Marka hataa dhulka inay carradeen ku yimid, waxaan rabnaa inaan ka tashanno. Waxaa waaye haddii ma ogsan tahay, haddii wax yimaadiin xooggaaga waa la muujiyaa, xooggaa muujayna maanta. Saasaan isugu nimiday akhyaaro waaweyn oo nabadoonyaha meesha ka hadlay. Marka anigana hadda lamado kilmaan ku dara qonunka haddaan kabaalanaha way isku xirannahay, sidaynana hal sumadaan dhiganaa deelkaa la yidhaah, sumad kale hataa ma khilaafa ma lihin, hataa deelkaa naga dhexeeye. Intii deelkaas ka dhexeeyana duraamada waa isla akhrisataa, maalna waana isla dhimataa. Anugu dhulkayna horta waaba difaacayna oo nabadoonyada horeeyaa sheegay inay dhulkaynu difaacayno, ka dhimeey oon ku dhimahayn oon ku dhiig baxayn oon ku burburayna. Nabadoonyada horeeyaa sheegay, anigana waa ku rumayaa. Waxaan ka rabnaa marka Abgaal inuu isku xirmo, inuu nimankan shartaa iska celsho, in wax baasha xoogga in laysla soo wada gooyo nimankan oo sharta oo dhiiggaaga jaw u socda oo dadcunyaa dadcunya waaye. Aniga haddaan wax ka maqan oo anuka naga ka qabno ma ogi inay dadka cunaane u socdaane. Nimankan dadcunyaa inaan iska celino oon xoog ugu kulmino oo Abgaal duraanto oo aan aniga hor soo jeediha. Marka anugu isqarxisaan taagana, marka isqarxisaan taagannahay. Marka waxaa waaye Kabaala hadda waa tashayey, waa tashayey. Waxaan rabnaa Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, seven bis seven yaa loo dhiibaa, waa loo diraa 7 maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule 7 mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Marka min 10 isqarxaysaa faataa loo akriyay, waa hedhimee midaan jihaadkan ka qayb gayaa la yidhi oo aad faata u akrin. Waa isqarxayna Kabaalaadana ha gebigaana waa isqarxayna ha iyakuba qaraxay dadku argagaxayaan maahine hataa dhulka inay carradeen ku yimid.
Diyaarado dagaal ayaa xalay bartilmaameedsaday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bartilmaameedkan oo ahaa mid hoosimayaal waaweyn oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo goobo kale oo ay markaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ugu caansan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta oo dhacday xalay saqbarkii ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday goobahan, inkastoo faahfaahin rasmi ah aynan ka bixin dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Lama oga diyaaradaha dagaalka ee qorsheeyey duqeyntan, laakiin waxaa jira duqeymaha inay markaasi ahaayeen kuwo u muuqday bartilmaameed saxa oo lagu beegsanayay goobo horey loosii bartilmaameedsaday inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay gashay xaalad aan sal fadhiyo lahayn, waxaana diyaaradaha dagaalku ay joogto ka noqdeen hawada degmada Jilib, iyagoo marba marka ka dambeeya kusii biiraya diyaarado kale oo ay leeyihiin dowladaha dariska, kuwaas oo qayb ka qaadanaya duqeymaha bartilmaameedka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Jilib waxay ka mid tahay fariisamayaasha ugu waaweyn ee Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalku marar badan ay sheegtay in laga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo dheer ku xididaysanayay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca ha yeeshee, dadka deegaanka iyo ila lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan in xaaladda degmadu ay tahay maanta mid qasan, islamarkaana dadku qaar ay bilaabeen inay ka barakacaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay markaasi u guurayaan deegaano kale oo ku dhow dhow sida Jamaame, inkastoo aan la hubin in Jamaame ay ka badqabi doonto weerarada lala bartilmaameedsanayo degmada Jilib, maadaama Jamaame ay ku sugan yihiin xubno kale oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay rugta labaad ee ugu weyn gobolada Jubbooyinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Wacan Cabdi Xuseen, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Jufcadda maantadaan baxayso ciidankaan baxaya askariid ka tirsan. Wallaahi waxaa dhihi lahaa gabdhaha kaleeto iga dambeeyana fadhigaa laga soo kaco, qaranka hala difaaco, guul iyo gobonimo. Inta kaleetona waxaa dhihi lahaa hanugu daydaan anaga, kuwii dalkoodii diintooda daafacana Allaha inaga dhigo.
Diyaaradaha dagaalka oo xalay duqeyn culus ka geystay mar kale magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Xogtii ugu dambeysay wararka xasaasiga ee ka imaanaya halkaasi, khasaaraha gaara argagixisada Al-Shabaab, goobaha la beegsaday iyo sidoo kale tallaabo culus oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xale uu qaaday ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Aynu ka horeyno magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa xalay ka dhacday duqeyn culus oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka, waxaana la bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Xoguhu waxay sheegayaan in duqeymuhu ay ka dhaceen goobo ay si gaar ah ugu dhuumaaleysanayeen kooxda xubno badan oo ka tirsanaa, waxaana nafta la dhaafiyey horjoogayaal dhowr ah, sida xogaha hordhac ah ay sheegayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in goordhow oo saakay ah ay kasoo saaraan war rasmiya duqeyntii xalay mar kale ka dhacday Jilib. Bartilmaameedka ugu weyn ayaa ahaa xeriyo ay degnaayeen ama ay ku urursanaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, goobo tababaro loogu sameyn jiray ama lagu diyaarin jiray maleeshiyaadka u dagaalama kooxdaasi, iyo sidoo kale bartilmaameedyo kale oo hooygii ay degnaayeen qaar ka mid a horjoogayaasha kooxda ayay duqeymuhu la beegsadeen diyaaradaha dagaalka. Xogaha hordhaca ee la helayo ayaa intaasi kusii daraya in dowladda federaalk Soomaaliya ay markan qaaday tallaabo culus oo ku aadan burburinta goobaha asalka u ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalka oo ka socda Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qeybo ka mid a Galgaduud iyo Mudug ayaa diyaaradaha dagaalka haddana bartilmaameedkooda ugu weyn waxa uu yahay inay cirib tiraan goobaha laga soo abaabulo dagaalkan socda ee gobolada dalka qaarkood ka socda. Argagixisada Al-Shabaab ayaana loogu tagay guryahoodii mar kale. Jilib ayaana waxaa ka kacay mar kale dab xoogan oo diyaaradaha dagaalka ay dhaliyeen. Diyaaradaha dagaalka ayaana tuuraya fuustooyin shidaal ay ku jiraan, sida xogaha lagu sheegay, waxaana si gaar ah ay u bartilmaameysanayeen goobaha qaarkood. Bartilmaameedka ugu weyn ayaa ah meelaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu sarreysa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, goobaha ay sida gaarka ugu sugan yihiin. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin culus oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo diyaarintooda xalay ay bilaabatay, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan diyaarinta ciidamo laga howlgelinayo gobolka Shabeellada Hoose. Si gaara ciidamadan ayaa qaadaya tallaabooyin culus, waxaana wararkii ugu dambeeyey Ee duqeynta iyo diyaarinta ciidamadan labaduba ay yihiin kuwa hadda wax kasoo kordhaya, iyada oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay go-aan culus oo xukuumaddiisu ay qaadatay oo ah in dalku uu aaday dagaal toosa, xukuumaddan ay ku biirtay dagaalka argagixisada ka dhan ah, iyada oo ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradaha maamula ee wasiirada ah iyo xubnaha kale ee dhammaan golaha ka tirsan wasiirada waxa ay markaasi xukuumadduba si guud u aadayaan furmaha hore ee dagaalka, sida uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabadaasi marka ra-iisul wasaaruhu uu qaaday, xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa bilaabay durba diyaarinta ciidamo beeleed iyo ciidamo markaasi aada u xoogan oo ay markaa u diyaariyeen furmaha hore ee dagaalka. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ayaa ka mid ah wasiirada diyaargarowga bilaabay, waxaana uu diyaariyey ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo dagaal culus la geli doona argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaysa Ceelbuur iyo Galhareeri, waana ciidankii qaban lahaa Ceelbuur, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo Muqdisho kusoo bandhigay, gaar ahaan degmada Daynile, ciidamadaasi oo aada u tiro badnaa. Dhaqdhaqaaqa culus ee socda iyo diyaargarowda ciidamada iyo amarka uu bixiyay ra-iisul wasaaraha iyo duqeymahaba waa kuwa saacadihii ugu dambeeyey soo tarayay. Tallaabooyinkan ayaana ah kuwo aada u culus oo saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo goor dhow oo hadda aynu la hadlayo dhammaantoodba soo wada baxay.
Howlaha qarankoo socda oon hakanaynin waxaa muhiima iyadana dagaalka lagaga xoreynaya dalka khawaarijta in loo midoobo, in la wada aado. Waad ogtihiin madaxweyneheenii wuxuu joogaa magaalada Cadale, dalxiisu ma joogo, dagaal buu u joogaa, tuutuu libisan yahay, waad aragtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan in laga qayb galo. Waa u wada soconnaa. Cali Maxamed Geedi waa tegayaa, aagaga la qaybshow mid fadhiisan doonaa, loo kala hari maayo. Halkaasaa nagu soo booqan doontaan idinkuna. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanada ee hor taagan cadowgana in la guubaabiyo, la hambaliyeeyo, loona duceeyo intii shahiida ayaan soo jeedinayaa. Inta dhaawacana iyadana la daryeelo. Muhiimay noo tahay in askariga dhaawacan la daryeelo si midka dagaalka ku jira uu u dhiirado, in haddii uu dhinto agoonta la daryeelo si midka u dhimanaya qaranka uu u dhiirado oo isu yidhahdo haddaad dhimato awalba dalka ayaad u dhiman laheed, waana shahiid hadduu dilay, haddii la dilo jannada gelaye. Inaad guubaabisaan in maaragtay saxaafadda qaranka iyo baraha bulshada aada loo abaabulo, oo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta aad gaarsiiso, mudane ra-iisul wasaare, in hawshaas aad nala qabataan. Cadala idinku wada casuumaynaa iyo aagaga dagaalka oo ka shisheeya, waana wax Soomaaliya oo dhan ku socda, maaha wax u gaara Cadale iyo deegaanka uu ka tirsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.